أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا والحمد لله على كل حال. Waxaan marinay kitaab almanaaqib, qisadii Khusaaca, reer Khusaaca nimanka la yidhaahdo ayaan ku jiraa. Alxadiidu alawal can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala: Camr ibn Luxay ibn Qamacata ibnu Khindifin Abu Khusaaca. Ninkaa la yidhaahda Camar ibn Luxayi waa abtirkiisa iyo macnaha tacriifkiisa waxaa yidhahdaa Camar ibnu Luxayi ibnu Qamacata ibnu Khindita Abu Khusaaca. Ninkaa tacriifkaas waa tacriif. Tacriif kale uu leeyahayna wax kan soo socda. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu uhi: qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: ra'aytu waxaan arkay Camar ibna Caamir Alkhusaaciyi yajuru qusbahu. Ra'aytu waxaan arkay bui nabigu sala allahu alayh wasalam Camar ibnu Caamir ninka la yidhaahdo Alkhusaaciyi qolada reer Khusaaca yajuru isagoo jiidahaya qusbahu mindhicirkiisa fi naar, naarta isagoo ku jiidahaya ayaan arkay. Wa kaana wuxuu ahaa awalu man sayaba, qofkii sii daaya, qofkii ugu horreeya asawaa'iba, waxyaalaha xoolaha la sii daayo, xoolaha xorooba ee ka xorooba ee isticmaalka dadka bani aadamka ka xorooba, ninkii bilaaba kii ugu horreeyey buu ahaa. Hashu hadday intaasoo da-ood dhasho, awrku haddii uu intaasoo sano intuu geela abaahiyo uu si fiican maaragtay nirga u kiciyo, waa la sii dayn jiray. Hashani waxay mudatay in la fasaxo, Ilaahay loo sii daayo oo maaragtay Ilaahay la siiyo oo la yidhaahdo maaragtay way xorowday, lama dhaansanhayo, lama maalahayo, xoolo lagama soo xareysanayo, biyo looma diidahayo, waa xorayn la xoreeyo wey hashaas. Sababta ay ku mudatayna waxaa weeye geelay tarmisayo ee intaasoo da-ood bay qaalmo dhashay, intaasoo da-ood ayay qaalmo dhashay. Marka amartigu intaasoo da-ood buu geela abaahiyo, waxaa weeye isagana waa xoroobay, wuxuu mudan yahay in la sii daayo, Ilaahay la siiyo. Marka Ilaahay baa iskale maaragtay saas waaye, sawaaibtu saas waaye. Sayaba awalu man buu ahaa sayaba sii daaya asawaa'iba, waxyaalaha la sii daayo oo faraha laga qaado xoolaha ah. Ninkan wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Jaziirat Alcarab keena sanam la caabudo keena buu ahaa. Sanam la caabudo ninkii keena, ninkii ugu horreeyey ayuu ahaa. Dhulkaas intuu tegey maaragtay nimanka reer Yurub ardadooda intuu tegey ayuu arkay maaragtay diinta nasaarada, nimankana nasaarada ahoo maaragtay caabudahaya maaragtay sawirro iyo sanamyo iyo waxyaala caabudahaya, waa Ciise ay leeyihiin. Tiibuu markaas wuxuu sameeyey ayuu soo dooliyo, wuxuu keenay Maka iyo Jaziirat Alcarab ayuu keenay. Marka ninkii ugu horreeye keena buu ahaa. Wuxuu kaloo keenay maarata sawaaibtaana isagaa keenay. Qisadiisan laba maaragtay abtir buu leeyaho, Camar ibn Luxay ibni Qamacata iyo Camar ibni Caamir Alkhusaaciyi, labadaas buu leeyahay. Marka qolyo waxay leeyihiin qolo dhalasho ahaan buu u yahay qoys reer Mudar la yidhaahdo, dhalasho ahaan buu u yahay, waa nin reer Mudar ah, waa xagga dhalashada markii la fiiriyo. Xagga tabaniga waxa markii la fiiriyana nin reer Yamaneeda buu ahaa oo Caamir ibn Alkhusaaci ah, yani markii la yidhahdo Camar ibn Caamir Alkhusaaci waa reer Yamaneed waaye, waa nimankii reer Saba. Marka sidaasuu kale yahay oo maaragtay reer Yamanna wuxuu u yahay tabani, oo nin baa maaragtay soo korsaday oo magaca Caamir la yidhaahdo maaragtay ugu abtiriyey. Midna waa dhalashadiisa asalka ahayd oo maaragtay Camar ibn Luxay ibnu Qamacata waaye. Marka sidaas waaye. Hadda ninkan muhiimadiisu waxaa weeye labadaa qolo haba lagu kala sheege, laakiin waa ninkii ugu horreeyey ee keena sawaa'ib wax la sii daaya, ninkii keena oo adduunye ah, isaga oo loo abaalgudaya neefkaas, yani ficilka uu maaragtay uu ku dhaqmay, yani ficilka laga helay ama taranka uu geela tarmiyey awr hadduu yahay, ama hashu haddii ay maaragtay ay taranka ay tarmisay xoolaha iyo wixii lamid a. Qisatu Zamzama, qisatu islaami Abi Darin, ninka Abi Dar la yidhaahdo siduu ku soo islaamay ayaa laynoo sheegahaya. Waxaa kale laynoo sheegahayaa qisatu Zamzam, Zamzamka qisadiisana waa laynoo sheegaya. Alxadiid alawal can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: qaala Abu Dar, Abu Dar baa wuxuu uhi: kuntu waxaan ahay rajulan nin oo min Khifaarin, qoyskaa reer Khifaar la yidhaahdo. Fabalagnaa waxaana soo gaadhay ana rajula nin Qad kharaja inuu soo baxay bimakata, Maka uu ka soo baxay, oo yazcumu sheeganaya anahu nebiyun, nebi inuu yahay nin sheeganhaya ayaana soo gaadhay, Makana uu arrintaas ka samaynhayo, inuu nabinimada uu joogo maarata uu ka sheeganhayo Maka inuu yimid, Makana uu nabinimo ka sheeganayo. Faqultu liakhii, walaalkii baa waxaan ku idhi: indaliq, warniyahu tago, ilaa haada arajul, bal ninkaa xaggiisa aad, kallimhu, la hadal ninkaas, waatinii ila imow bikhabarihi, ninkaa khabarkiisa ii keen, bal ninkaa iga soo kaafi oo warkiisii oo saxa ii keen ayaan idhi buui walaalkay. Fandalaqa, waa tegay wiilkay walaalaha ahaayeen oo falaqiyahu, wuu la kulmay, nabigu la kulmay oo uma rajaca, waa soo noqday oo faqultu wuxuu yidhi buu ihi, faqultu waxaan idhi: maa cindaka, maxaa khabarood soo heshay? Qaala wuxu uhi: wallaahi laqad ra'aytu, waxaan arkay rajula nin oo ya'muru bilkhayri, dadka wanaagga farahaya, wayanhaa, ka reebahaya, can ashari, sharka ka reebahaya, nin saasaan soo arkay buu ihi. Faqultu lahu, waxaan u idhi buu ihi: lima lam tashfinii min alkhabari, khabarka igama aadan soo dharginin, si fiican warka iguma aadan keenin, marka warkaagu waa naaqis, maarata si fiican maana ugu qancin warkaaga. Markaasaa waxaan idhi, faqultu lahu lam tashfinii min alkhabari. Fa akhadtu, waxaan qaatay buui markaa jiraaban, wuxuu qaatay qandi iyo wacasan, ul ayaan qaatay buu ihi. Jiraab waa waxyaalahan angegan ee maaragtay harag lagu rito waay, iyo wacasan, ushaydii baan qaatayoo sibraarkaygii iyo ushaydii baan soo qaatay. Uma aqbaltu, waan soo qaabilay, ilaa Makata, Maka ayaan soo qaabilay. Fajacaltu, waxaan guda galay, laa acrifuhu, inaanan garanaynin nabiga, ma aqaano oo nabiga hadduu iga soo horbaxo bidhaantiisa ma garanayo, waa kow. Wa akrahu, waxaan nacahay, an as'ala canhu, inaan wax weydiiyana waa nacahay, inaan dadka yidhaahdo ninka noocaa iyo noocaa iyo saas ahaa ee soo baxay ee sheegahaya nabinimada sheeganaya itusa in idhahdana waan ka cabsanayaa oo ma waan maaragtay nimanka reer Qureysheed way ballaynayaan dadka, ninka iyo wixii sheeganhaya iyo wixii u socda iyo dadka way kala, nabiga iyo wixii rabaa way kala joojiyeen maarata, oo wixii nabiga sheeganhaya way dilahayaan ama way cabsiinayaan, haddayna dilin xataa ama balaayo kaliya way u harkololhayaan oo wax kale u sheegahayaan. Wa akrahu, waa nacaya, an asala, inaan weydiiyo, canhu xaggiisa, ninkiina ma garanhayo. Marka waxay noqotay inaan iska qordinlayo meelaha iska taagtaagnaday noqotay arrintii. Wa ashribu, waan cabahayay, min maai Zamzama, biyaha Zamzamka un baan iska cabahayey, ilaa dadka wuxuu ka yaqaanay iyo wuxuu martin iyo wax toona male. Meeshaa Kacbada iyo masaajidkan buu iska joogaa, biyaha Zamzamkana wuu soo cabaa, meeshaana waa yimaadaa, maaragtay wax wax u sheegana maaragtay ma weydiiyo, isagiina ma garto, mudduu saa ku jiray. Marka waakunu waxaan ahaanayey maarata, waashribu, waan cabahayey, maa Zamzama baan cabahayey, waakunu fi lmasjidi, masaajidkana waan ahaanayay. Qaala wuxuu ihi: famara bi Caliyun, Cali binu Abi Taalib baa isoo maro, nin dhalinyaro ah ayaa isoo maray. Faqaala wuxuu ihi: kaana kaana arajula gariibun, waxaabaad ku moodaa niyahu inaad marti tahay, ninaan dhulka garanaynin inaad tahay baad ku moodaa. Qaala wuxu uhi: qultu waxaan nacam, marti baan ahay. Qaala wuxu uhi: fandaliq ila almanzil, anakeen gurigaan ku geynayaa. Qaala wuxuu uhi: fandalaqtu, waan tegey, macahu, maciise Cali baan raacay, laa yas'alunii, isaga oon Cali waxba iweydiynaynin, laa yas'alunii can shayin, waxba isagoon iweydiinaynin, walaa ukhbiruhu, ana aana waxba warsanayninoo aana waxba u warramaynin. Laba nin oo isla soconnaa saasaan ku tagnay bui gurigii. Falamaa asbaxtu, habeenkii gurigii baa la wada joogay isagoo oon la wada hadlaynin, ninkana uu marti yahay, kana marti loo yahay, khalaas gurigi baa la wada seexday. Falamaa asbaxtu, markii aan waabariistay, qadawtu, waan soo kallahay, ila lmasjidi, masaajidka baan kusoo kallahay, laa asalu canhu, anaan cidna wax warsanaynin, walaysa axadun, axadna uusan ahayn, yukhbirunii, mid ii warramaya, canhu xaggiisa, bishayin shayna. Qaala wuxuu uhi: famara bi, waxaa isoo maray Caliyun, xilli dambe oo haddana dheelmad la gaadhay mise harsimo ay tahay ayaa Cali isoo maray buu ihi, waa ninkan xalay gurigiisii barye. Faqaala wuxuu ihi: maa naala, amaa naala, miyuusan gaadhin, lirajuli, ninkii, yacrifu, inuu garto, manzilahu bacdu, meeshii uu ku socday iyo ciddii uu ku socday inuusan maaragtay weli ma helin miya? Weli marti iyo indhataagtaag iyo waxbuu u yar egyahay ninkii, see xaalkiisu yahay? Yani maadan helin dadkii iyo ujeeddadaadi iyo qasadkii aad meesha u timid ma aadan helin miya? Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan idhi: laa, may weli. Qaala wuxuu ihi: indaliq maci, ina keen marka, haddaadan weli aadan ciddaadii helin, haddana ina keen, anaa haddana ku martigelinaya. Qaala wuxuu ihi, faqaala wuxuu yidhi: maa amruka? Cali baa qaala wuxuu yihi Abu Dar, faqaala Caliyun, Cali wuxuu yidhi: maa amruka, xaaladaadu maxay tahay? Yani inaadan maarata magaalada inaad iska joogto oo maarata marti tahay, kullay ujeeddo un baad lahayde, maa amruka, xaaladaadu maxay tahay? Wamaa aqdamaka, maxaa ku soo geliyay, haadihi lbaldata, magaalada maxaa ku keenay? Qaala wuxuu uhi: faqultu waxaan idhi lahu: in katamta, haddii aad qariso, calaya, korkayga, Akhbartuka, arrinkaan kuu sheeganaya haddaad ii qariso waan kuu warramiyo waxaan ahay waan kuu sheegi. Qaala wuxuu ihi fa inii afcalu, waan samayn arrinta ayadaa, warkaaga waan kuu qarin. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan idhi lahu balaganaa waxaana soo gaadhay annahu qad kharaja, inuu soo baxay haahunaa meeshantada rajulu nin oo yazcumu sheeganhaya annahu nabiyun, nin nabinimo sheeganhaya oo loo warramo xagga rabbi looga warramayo inuu nin sheeganhaya ayaa naloo warramay inuu magaalada joogo. Faarsaltu waxaan u soo diray akhii walaalka liyukalimahu inuu la hadlo. Farajaca waa ii soo noqday walam yashfinii mana iisan maaratay min alkhabari, khabarkiina igama soo shaafininoo intuu la kulmay buusan haddana waxba quman iiga soo gaadhsiino, waxaan ku qanco ninkii igama keenin. Faaradtu waxaan doonay an alqaahu inaan la kulmaan doonahayaa ninkaas. Faqaala lahu wuxuu ihi amaa inaka adigu qad rashadta, waa lagu hanuuniyey, waddadii baa cagta laguu saarayo, yacni ninkaa ciddii kuu geyn lahayd baa alla kula kulmiyey weye. Rashadta waad hanuuntay waay. Haadaa wajhi, wejigayga waa kan kada ilayh, anaaba isaga u socda buuri, aniga ayaaba isagii u socda oo rashadta waa lagu hanuuniye, macnaha yani waa laguu geyn weye, ilahay baa kugu soo hanuuniye o kusoo hagaajiyo aan cadow kale gacanta kuu gelinin ee waartay. Haadaa kani wejhi, wejigay weye, ilayhi isaga ayaan ujeedaa ee fatabicnii isoo raac. Adkhulu udkhul soo gal markaas, xaytu adkhulu meeshaan galo un soo gal, meeshaan soo aan maro un mar. Fa inii anigu in ra'aytu haddaan arko axadan axad akhaafu aan kaaga cabsoonayo caleyh korkaaga, qumtu waan istaagahayaa ila alxaa'idi, derbigaan isku xagga derbiga ayaan isu taagahayaa. Kaanii uslixu nacli, sidii wax ay ka goday ama qoodxumuday oo kaleeto ayaan dhinac isu yar taagahayaa, kabti baan iska bixinhayaa, waxaanan dadka tusinhayaa markaa qofkaa aan kaaga cabsanhaya waxaan tusinhayaa inay kabti iga go'day oo kabtii aan hagaajisanhayo. Ee markaa adigu maxaad samayn? Ee wamdi anta, adigu markaa socodkayga hayla istaagine, idhaaf oo maaragtay socodkaaga sii hayso. Markaas waa markii aan kaaga cabsoodo qof maaragtay nabiga dadka maaragtay ku taagan ee maaragtay dadka ehelka dadka u imaanhaya waardiyeynhaya ee nabiga dadka u socda maaragtay colka la-ah, markaan arrintaas arka ayaan sidaas samaynhayaa. Ee markaad aragto aniga oo intaan dhinac isu yar taagay kabti iska yar bixiyo saas waxa u hagaajisanhaya, adigu iska soco, ha istaagine, iska soco maaragtay. Kaanii asluxu nacli wamdi anta, adigu soco. Famadaa waa tegey marka Cali waa socday, wamadaytu macahu anna waan daba socday, xataa dakhala intuu ka galo marka nabigu galo, wadakhaltu macahu ana aan ka daba galo cala nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Faqultu lahu waxaanu idhi buu ihi acrid calaya alislaama. Nabigii haddii mar loo keenay oo layswarsado arrimihiisii uu maaragtay iyo baahidii ku jirtay iyo wuxuu ninkan fiiri, ninkan waxbaa ku jiray. Ninkan marka uu ninka soo dirahayo ee uu leeyahay kac khabarkii ii keen, wax baa lurahaya oo qalbigiisa ku noqnoqonhaya oo xaalad buu rabaa inuu gaadho, wax baa ku jira. Ninkana asnaamta iyo waxyaalaha la caabudayay iyo waxaas wax uu diinaho u arkayey ma aysan jirin. Mar hadday saas tahay nin nabinimo sheeganhayaana uu yimid, arrintii maaragtay inuu ninkaa khayr kala kulmo oo nabi xaqa inuu yahay uu ogaado, arrintaasaa wata. Ninkii nabigu u soo galay waa la fadhiistay, su'aalihii buu warsaday, waa qanciyey, waa ka kada marka. Acrid ii bandhig baan idhi buuhi calaya dusheeda alislaama, islaamka bal iiga warran, yaa ku soo diray, maxaa laguu soo diray, maxaa laguu soo diray, kan kale su'aalihii wixii uu qabay buu yuu u gudbiyey nabiga sala allahu alayhi wasalam. Nabiguna waa u jawaabay. Facaradahu waa u bandhigay markaa isagana nabigana waa u bandhigay sidii lagu soo diray, ciddii soo dirtay, waxa uu doonahayo, arrimihiisii buu maarata yuu u bandhigay. Fa aslamtu makaani, halkaygiiba waan ku islaamay buui markaas, bartii aan taagnaaba waan ku islaamayo, islaamnimadeedi wax sii raaraagay may noqonin. Faqaala lii wuxuu ii yidhi nabigu yaa Abaadar, Abaadarow, uktum waxaad qarisaa haada alamra, amarkan qari, qarso, dadka maaragtay ka qarso, nimankan gaar ahaan reer Quraysheed meeshooda ka qarso. Warjic noqo oo ilaa beledika, meeshaad ka timid ku noqo. Fa idaa balagaka markuu kusoo gaadho duhuuruna, annaga inaan daahirnay oo aan ciidamaysanay oo aan soo baxnay oo risaaladii ay maaragtay shaaca ka baxday, faaqbal markaas noo imo markaas, iska noqo gurigaaga ku noqo, cidna ha arkin, hawshaada iska qarso. Markaad maqasho muxuu ahaa Maxamed waa daahiray oo waa xoogeystay, markaas noo imow. Ama hadda adigu keli qof keliya aad tahayo in lagu dilaaba laga yaabaa. Faqultu waxaan idhi waladii bacataka bilxaqi, ilaaha xaq kugu soo bixiyaan ku dhaartee, la asrukanna waan qaylin, bihaa kelimada tawxiidka iyo kelimatulislaamkaa ku qaylin, bayna adhurihim nimanka reer Qureysheed ee ku dhibahaya Dhex bartankooda ayaan ka qaylin kelimada kaga qaylin. Kelimatu tawxiidka waan ku dhawaaqi. Adigu se ima lihid maaragtay cabso oo qari oo maaragtay ord heerkii u kac, aniga taa ma yeelahaye, bartaas ayaga dhex bartankooda intaan istaago yaan ku qarxin buuri. Fa jaa waa yimid ila lmasjidi, masaajidku yimidoo wa qurayshun qurayshuna fiihi masaajidkii tif ay ka tahay ka buuxdo. Faqaala wuxu uhi yaa macshara Quraysh, war Qurayshay bali maqla, inii aniga ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. Waa ku dhawaaqay. Ayana kelimadaas waa midda ay waardiyeynhayaan. Arrinta ay waardiyeynhayaan in Muxamed intuu nin u tago uu kelimadaa ku dhawaaqo waaba midda ayaga dhimashada ay ka xigahayaan wey. Faqaaluu waxay yidhaahdeen quumuu u istaaga ilaa haada asaabi, ninkan diintiisii ka baxay u kaca xaggiisa. Faqaamuu way soo istaageenoo faduribtu waa lay garaacay liamuuta, inaan dhinto darteed ayaa la ii garaacay maaragtay. Yacni waxaa laygu garaacay wax dhimashadayda keenahaya, yacni aan turid lahayn, cadhag ku jirto, aan waxba loo meeldayeynin, aan laga naxaynin ayaa lay garaacay buu ihi. Liamuuta, inaan dhinto darteed ayaa la ii tumay. Faadrakanii waxaa isoo gaadhay alcabaasu, Cabaas bin Cabdilmuddalib baa isoo gaadho, faakaba calaya, waa igu dul hagoogtay. Uma aqbala calayhim, ayagiibuu ku jeedsado. Faqaala wuxuu uhi waylakum, war hoogooyin, taqtuluuna ma waxaad dilaysaan rajulan min khifaarin, nin reer Khifaar ah miyaad dilaysaan? Wa mutajirukum, tijaaradiina iyo wamarukum, dariiqa aad qaadaana calaa Khifaara, Khifaar uu sii maro. Ma nin reer Khifaara intaad meeshan ku dishaan bal haddana sii maraysaan ood meeshaad inkoo safartiinni iyo xoolihiinni iyo wixiina wadataan yaad haddana waddankoodii sii maraysaan? Sow jidka idiin istaagi mahayaano, sow safartiinni joojin mahayaano, sow gaajo meeshan ugu dhammaan maysaan? Seed ku dilaysaan nin reer Khifaar aad meeshan oogu dilaysaan? Halkanuu maaragtay baabukhoof ayuu u shiday. Faaqlacuu canii, way isii daayeen, markaasay dilkii iga joojiyeen buu ihi. Falamaa an asbaxtu algad, berri markaan haddana gaadhay, ninka xamaasad baa ku taagan, xamaasad ayaa ku taagan oo maaragtay waxa uu maaragtay loo sheegay iyo wixii maaragtay isaga qalbigiisa ku jiray ee maaragtay uu doonahayey ayaa iswaafaqay. Marka waa xamaasadaysan yahay, wuxuu ka xun yahay in nabi Ilaahay uu soo diray meesha lagu hor istaago oo asnaam iyo geeda la qorqoray in meesha inta lasoo tubo la yidhaahdo asnaamta baa ilaahya noo ah, oo halkaas maaragtay lagu celceliyo, maaragtay risaalada ilahayna lagu celiyo, ayuu maaragtay yuu ka xanaaqsan yahay. Falamaa an asbaxtu, markii aan waabaraystay algada berri, rajactu waan soo noqdo, faqultu mila maa qultu bilamsi, halkiibuu ka istaagay. Yaa Qurayshay intuu yidhi ayuu hal kelimadii ku dhawaaqay. Faqaaluu waxay yidhahdeen quumuu istaaga ilaa haada asaabi'i, war ninkan diinka baxaha ah ee diintiisii ka cararay ya u istaaga oo fa sunica waxaa laigu sameeyey buu ihi mila maa sunica bilamsi, arrinta sidii sa la ii galoo kaleeto ayaa la ii galay. Wa adrakanii haddana alcabaasu, Cabaas ba haddana isoo gaadhay mar labaad. Faakaba calaya, waa igu dul hagoogtay. Wa qaala wuxuu ihi mila maqaalatihi bilamsi, shalay sidii uu u cabsiyey oo kaleeto u cabsiyey. Qaala wuxuu ihi fakaana haada, arrinkaas wuxuu ahaa awalu islaami Abi Darin, Abi Dar siduu ku islaamay sidii ugu horreysay bay ahayd. Ninkaas reer Khifaar ee maaragtay nabiga u yimid wuxuu go'aansaday in maaragtay Ilaahay dartii loo dhibaateeyo oo maaragtay uusan sidaa uu nabigu uu maaragtay tilmaantaa uu siiye ee xilligaas uu mar nabigu daahiro un inuu u yimaado, wuxuu ka doorbiday inuu maaragtay meesha intuu ka istaago kelimatu tawxiidka ku dhawaaqo, wixii dhibaato eh gaadhaysana maaragtay uu dusha u qaato, markaas ku sabro oo ku adkaysto. Alxadiid athani wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu uhi lamaa nazalat. Marka waxaa ugu sugan Abu Dar meesha waxaa ugu sugan shajaace iyo ammaan iyo sharaf baa ugu sugan maaragtay nimankii reer Qureysheed ee mindiyaha la taagnaa ee halkaas maaragtay nabiga Ilaahay u diiday inuu maaragtay uu kelimatu tawxiidkii uu ku dhawaaqo oo dadku ay raacaan, oo isagii iyo dadkii kala dhex galay ayuu maaragtay korkooda ka qarxiyey. Markaa qarax bam qarxiyo kaleeto kama duwana marka kelimadaas ayaga dushooda markii laga dul dhawaaqo waayo. Wa canhu radia allahu canhu qaala wuxu uhi lamaa nazalat, markay soo degtay waandir cashiirataka alaqrabiin, waandir udig nabiow cashiirataka qaraabadaada alaqrabiina ee kuu dhow, qaraabadaada kuu dhow udig, uga dig gaalnimada, uga dig cadaab, cadaab uga dig, naar inay galaan uga dig. Jacala wuxuu gudagelaa annabi nabigu sala allahu alayhi wasalam yadcuuhum inuu u yeedhahayo. Muxuu ugu yeedhayaa? Qabaaila qabaaila, sida ay u kala horreeyeen. Xaggii sare intuu kaga soo bilaabay Quraysh yuu soo dhaadhiciyey ilaa Bani Haashim uu ka keenay maaragtay iyo Uu ka keenay gabadhiisii uu kusoo gaarsiiyey qabaaila qabaaila. Yunaadiihi yunaadii uu u yeedhahayo, muxuu leeyahay? Yaa banii Fihrin, yaa banii Cadiyin, bibutuuni Qurayshin, Quraysh jilibadeedii iyo qoysaskeedii uu u yeedhahayo: yaa banii fulaan anqiduu anfusakum min annaari, yaa banii fulaan anqiduu anfusakum min annaari. Sidaa uu ley nabigu sala allahu alayh wasalam. Intaa un ku joojiyey mise waxbuu ku daray? Intaa buu ku joojiyey. Wacan Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: ista'dana Xasaanu, Xasaan ayaa idan dalbay, shaacirkii nabiga sala allahu alayh wasalam, annabiya buu ka idan dalbay sala allahu alayh wasalam fii hijaa'i lmushrikiina, mushrikiinta caydoodii. Nimanka reer Qureysheed ayaa waxay ahaayeen nabiga inay cay gabay cay ah ay usoo diraan, markaasuu isaguna ka jawaabi jiray. Markaas ayuu maalin maalmaha ka mid ayuu idan weydiistay marka fii hijaa'i lmushrikiina. Qaala wuxuu yihi: kayfa binasabi? Marka aniga nin reer Qureysheed baan ahay, Qurayshna waad caayaysaa, nasabkayga wuu ku dhex jiraa, aniga in la caayo ma ogoli, oo nabi Ilaahay caydi maarata in la caayo suurtagal ma aha, seed nasabkayga yeeli marka? Qaala wuxuu ihi Xasaanu, Xasaan: la asullannaka, waan ku siibayhayaa, minhum ayaga xaggooda waan kaa siibi, kamaa tusallu, sida loo siibo, ashacratu, xabadda tinta ah, min alcajiini. Cajiinka haddii ay ku dhacda tima uu ka dhacaan oo uu qofka ka siibahayaayo, ayr buu ka siibaya isagoo maarata ayna waxba cajiina soo raacaysan jirin oo tinta sideedii tahay buu ka soo siibaa. Marka la asullannaka, waan ku siibahaya, minhum kamaa tusallu shacratu min alcajiini. Yacni adiga wax caydaydu ay ku ta'hiirinayso, ay ku saamaynayso adiga ma jirtee, nimanka waanu caayahayaa, adigana waan ku ilaalinhayaa. Sidaa ayuu yihi maarata, saas ayuu yihi. Marka hijaha waxaa la dhahaa waa cayda ammaanta lidkeeda wey, kasoo horjeedkeeda ayaa hija la yidhaahdaa. Marka wuu caayi jiray oo wuu u jawaabi jiray maaragtay markay nabiga usoo jawaabaan ay nabiga soo caayaan. Alxadiid araabic can Jubayr bni Mudcim radia allahu canhu qaala wuxuu ihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay wuxu uhi sala allahu alayh wasalam: lii waxaa ii sugnaatay khamsatu asmaa'in, shan magac baan leeyahay. Ana Muxamedun, Muxamed waa la yidhaahdaa. Wa ana Axmedun, Axmedna waa la yidhaahdaa. Wa ana almaaxi, maaxina waa la yidhaahdaa. Maaxi buu noo fasiraya marka. Alladii maaxigaas, alladii kii weeye, yamxu llaahu, Ilaahay uu ku tirtiraya, bihi isaga, alkufra, gaalnimada kii Alla ku baabi'inayay baan ahay. Gaalnimada kii Alla ku tirtirhaye bedelkeedii islaamnimo iyo iimaan dhulka ka buuxinhaye ayaan ahay maaxi. Wa ana alxaashiru baan ahay, kii wax soo xashrinhayey, xaashir baan ahay. Xaashirna maxaa weeye? Aladii yuxsharu nnaasu, kii dadka lasoo xashrinhayey, lasoo ururinhayay, calaa qadamaya, aniga labadeeda gomodo hoostooda kuwii lagu soo aruurinhayey ayaan ahay. Kii lasoo ururinhayey lugihiisa hoostooda kii lasoo ururinhayey ayaan ahay, dadka lagu soo ururinhayey. Maalinka nin walba uu cudur daarto, ambiyada nabiyullaahi maaragtay Luut iyo waxaan leeyahay Nuux iyo Ibraahim iyo Muuse iyo Ciise iyo markay wada cudur daartaan ayuu markaas maarata ayuu shafaaco dalbahayaayo maarata isagu ogolaanhayaa. Marka yani alxaashirnimadu taas waaye, calaa qadamaya. Marka isagaa dadku kaana ay hoostiisa tuban yihiin oo isagii uu markaas uu shafaaco u dalbahayo waaye. Wa ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadamaya. Wa ana alcaaqibu baanahay, kii maaragtay u dambeeyey, kii rususha oo dhan u dambeeyey, khaatim alambiya kii wey. Wa ana alcaaqibu, kii u dambeeyey baan ahay, maarata caaqib baan ahay, kii cidhibta ahaa. Lugta xaggee u dambaysa? Cidhibtaa u dambaysa soomo? Caaqib saas way. Marka kii u dambeeyey rususha Ilaahay oo dhan ay ka horreysay ee isagu ugu dambeeyey cidhibta oo kale ahaa ayaan ahay. Aan wax ka dambeeyo nabi uhu uusan jirin. Cidhibta waxbaa ka dambeeya? Cidhibta wax ka dambeeya ma jiro. Marka caaqib baan ahayo, macnaha niba iga dambeeyaayo ma uu jiro weeye. Shantaa magac ayaan leeyahay bu nabigu sala allahu alayh wasalam. Alxadiid alkhamis can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, nabigu wuxuu yihi: alaa tacjabuuna, miyaydaan la yaabaynin, kayfa yasrifu allahu, Ilaahay sida uu u leexinayo, canii xaggayga, shatma Qurayshin, nimankii reer Qureysheed caydoodii ani inay caayaan ay doonahayeen, siduu Ilaahay u sarfiyey miyaydaan la yaabaynin, iyo walacanahum, lacnadoodii inay lacnadaan aniga ay doonahayeen. Yashtumuuna, waxay caayahayaan, mudamaman, mudamam bay caadahayaan, mudamam bay caayahayaan. Wayalcanuuna, waxay lacnadahayaan, mudamaman, mudamam bay caayahayaan. Wa ana Muxamadun, Muxamed baan ahay, Kii la mahadiyey, cidhibtiisa la mahadiyey, khayrka badnaa, maxmuudka ahaa,